Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo ah bandhig isugu jira ganacsi iyo dhaqan ayaa maanta ka bilowday moolka Two Rivers ee Nairobi, kaasoo socon doona toddobaadkan damaashaadkiisu. Fanaaniin caan ka ah geyiga Soomaalida, ganacsato iyo haldoor bulsho ayaa ku casuman munaasabaddan oo maad iyo milgo dhaqan lagu soo bandhigi doono. Wasiiradda cayaaraha, hiddaha iyo dhaqanka ee dalka Kenya, Aamine Maxamed, ayaa ka qayb gashay dahrogga munaasabaddan, iyadoo xustay in ay lagama maarmaan tahay in Soomaalidu ay soo bandhigto dhaqankeeda iyo hiddaheeda suuban. Maxamed Simba Guuleed, agaasimaha guud ee hay-adda FCDC oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay munaasabadda, ayaa ka warramay ahmiyadda asbuucan.
Maanta marka waxaan dhihi lahaa, waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda oo Centum iyo weliba khaas ahaan Two Rivers oo munaasabadda saaka lasugu yimid qabanqaabisay intaan wadada iyo madaxda, haweeneyda wasiirta, maxaa la dhahaa, walaashin Aamina iyo madaxda kaloo maanta isu timid inay maanta shaaca ka qaadaan dabaaldegga loo dhigayo dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Cultural Week loo magac bixiyey, oo ilaa hal isbuuc socon doono. Macnaheedu muxuu yahay? Waxaanu soo dhigi doonnaa dhaqanka Soomaaliyeed, hidyaha iyo dhaqanka iyo dhaqaalaheennaba in lasoo bannaanka lasoo dhigo oo maaragtay aanu ganacsigeennii dadka tusno, xoogga dhaqankeenna uu leeyahna aan tusno. Inta usbuucan soo socdana dadka Soomaaliyeed oo magaaladan ku nool iyo waddankan guud ahaan iyo ummadaha kale inay isu imaadaan oo lasbarto. Habyaalaha maaragtay siyaabada la isku bartana waxaa ugu wanaagsan dhinaca dhaqanka. Marka waa arrin aad u wanaagsan, waxaana filayaa waxay tusi doontaa waddankan haddana inaanu ku ahayn dad qariib ah oo waddankan aan joogno, dhaqaalihiisa wax ku leenahay, degaankiisa wax ku leenahay. Marka haddana waxaan ku gubaabin lahaa dadkeena Soomaaliyeed inay si xoog leh ooga soo qayb qaataan.
Dhowrka maalmood ee soo aadan ayuu socon doonaa toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee ka furmay magaalada Nairobi, iyadoo ay barkan yihiin damaashaadka maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa.